Xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala golaha shacabka ayaa ciidamada militariga ee ku sugan Baraawe ku sheegay inay yihiin ciidamo qabiil oo ka soo jeeda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana dhibaato ku haya dadka deegaanka oo ay tahay in meesha laga saaro. Waxayna si weyn u cambaareeyeen dagaalkii ay sheegeen inay ku qaadeen madaxtooyada Koonfur Galbeed. Xildhibaano kale oo deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa difaacay ciidamada dowladda ee ku sugan Baraawe, waxayna dalbadeen in wixii dhacay la baaro oo sharciga la marsiiyo, iyagoo dhinaca kala diiday eedda ka timid xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ah inay yihiin ciidamo qabiil. Haddaba dood kulul ayaa dhex martay xildhibaanada golaha shacabka ka wada tirsan ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo Hirshabeelle iyo Galmudug oo isku dhinaca, waxayna isweydaarsadeen hadallo xamaasadaysan, iyagoo markii dambe uu soo dhex galay guddoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaanada dooda adag dhex martay qaarkood ayaa la sheegay in xiisadoodu gaartay gacanka hadal, iyadoo xildhibaanadii kale goobta ku sugnaa ay soo kala dhex galeen. Muuqaalo laga duubay xildhibaanada dooda dhex martay oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey sida xiisada Baraawe golaha shacabka ee u saameysay, islamarkaana muranka culus ee uga dhex abuurtay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Weligiin saan lama ahaanaysiin Soomaaliya. Soomaaliya goorma aqli la yeelana? Goorma aqli la yeelana?
Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay fadhiga golaha ayaa sheegay in dagaal ka dhacay Baraawe loo marayo sharciga, waxaana uu yidhi: yaa la dilay, maxaa la isku dilay iyo ciidamo ayaa la geeyey, waxaas oo dhan baarlamanka sharci ayuu ku xallinayaa, guddi ayaana u magacaabaynaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliya.
Waxaa waay dhibaatada horta taala waxay tahay balaayada Soomaali wadan ma rabaan, wadan jecel ma hayso.
Arrintii ugu weyn ee hadalhaynta badan abuurtay saacadii lasoo dhaafay ayaa ah dagaalka magaalada Baraawe ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed.
Wadan jecel ma leh.
Haddaba maxay yihiin ciidamada isku haya Baraawe? Ciidamada militariga Soomaaliya oo ku sugan Baraawe ayaa ah kuwii Shabaab kala wareegay magaaladaasi sanadkii 2014-kii. Tan iyo xilligaas waxay ku sugnaayeen magaalada Baraawe, waxaanay sugayeen amnigeeda. Waxay hoos tagaan ciidamadani qaybta lixaad ee xoogga dalka, waxaana taliyo ah nin lagu magacaabo Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ah kuwa bilowgii qayb ka mid a lagu aas-aasay gudaha magaalada, balse markii dambe ayay bateen oo ciidamo xoojinaya laga keenay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ku dhowaad horin ciidamadaas ah ayaa waxaa magaalada keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Saddex duulimaad ayayna ku yimaadeen ciidamadaasi magaalada gudaheeda sanadkii 2021-ka. Sidoo kale safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka ku tageen Baraawe, dhowr unug oo ciidamo ah ayaa la socda wafdiga, lamana soo celin, waxaanay ka mid noqonayaan ciidamada Koonfur Galbeed ee daraawiishta iminka ku sugan gudaha magaaladaasi. Yaa ka arrimiya Baraawe? Waxay leedahay maamul degmo oo ka kooban guddoomiye ku-xigeen iyo golo deegaan. Waxaa ku sugan magaalada oo inta badan maamulkeeda gacanta ku haya ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamada daraawiishta oo ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo doonaya inay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada. Ciidamada militariga waxay ku sugan yihiin caloosha magaalada, iyaga ayaana ku sugnaa muddo dheer. Marka waxaa la doonayaa in gacan ku-haynta magaalada lagu wareejiyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, ayuu yidhi mid ka mid a golaha deegaanka oo ka cudur daartay in magaciisa warbaahinta loo adeegsado.
Horta waa fiican tahay in lagu wareejiyo sax.
Sidee ayuu ku bilowday dagaalka? Inta badan wadooyinka magaalada waxaa mara kontarool ku leh ciidamada militariga Soomaaliya, balse xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed oo ah xarunta dowladda waxaa ku sugan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed.
Qabsada wadankiina, qabsada ciidamada, qabsada wadankiina. Wadankiina habaysta.
Goob aan sidaas uga fogeyn dhismaha madaxtooyada ayuu ku yaalaa mid ka mid a koontaroolada ciidamada militariga, balse dagaalkan cusub waxaa dhaliyey muran soo kala dhex galay laba xubnood oo ka kala tirsan labada ciidan, kaas oo sababay gacanka hadal markii dambe isku beddelay dagaal baaxad weyn oo laba saf ah, saacado badanna qaatay, islamarkaana khasaare xooggan uu ka dhashay. Gacanka hadalka dhex maray labada ciidan ma aha mid ku cusub Baraawe. Inta badan xiisad iyo isku qabsi maamul ayaana dhex mara, laakiin hadda waxay su-aalu ka taagan tahay maxay ciidamada dowladda oo uu haysto culays kaga imaanaya Shabaab isugu jeesanayaan xilligani. Guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe oo warbaahinta maxalligu xiriiro kala duwan la samaysay si ay su-aal uga weydiisay arrintan ayaa ka gaabsaday. Ha yeeshee ugu dambeyn xiisaddu waxay gaartay golihii shacabka, ayadoo xildhibaanada qaar ay ku sigteen inay isku gacan qaadaan, dood adagina dhex martay.
Dhanka kalena, madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray dagaalka ka dhacay magaalada Baraawe. Shariif Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in deg deg loo dhex galo xiisadda ka taagan magaalada Baraawe. Shariifka ayaa marka hore u tacsideeyey ehelada muwaadiniintii ku geeriyooda dagaalka, waxaana uu Allah uga baryay kuwa ku dhaawacmay inuu deg deg u bogsiiyo.
Amiin.
Waa nasiib darro aada u weyn in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ku dagaalamaan magaalada Baraawe oo cadow ku hareereysan yahay, shacabkiina ay barakacaan, ayuu qoraalkiisa kusii yiri. Wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed inay deg deg u xalliyaan xiisadda magaalada Baraawe, islamarkaana ciidanka loo jiheeyo la dagaalanka kooxda argagixisada ee Shabaab. Maaha wax la aqbali karo, waana in laga hortago in mar kale shacabku qaxaan oo halkaasi xiisada ka dhacaan, ayuu hadalkiisa kusii yidhi madaxweyne hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka ayaan weli ka hadlin dagaalka ka dhacay Baraawe ee dhex maray ciidamada militariga iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed, xilli maanta si weyn looga dooday kulankii Golaha Shacabka xiisadani. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed u ballan qaaday ciddii nolol iyo geeri ku keenta mid ka mid a madaxda kooxda Shabaab, kaas oo la sheegay inuu u qaabilsan yahay qaraxyada. Faahfaahinta Maraykanku ka bixiyey ninkan ayaa tilmaamaysa inuu yahay hogaamiye sare oo xilal badan ka haya kooxda, islamarkaana aada ugu dhow amiirka guud ee kooxdaasi. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Cismaan Maxamed Injineer Ismaaciil ayuu Maraykanku sheegay inuu lacag gaaraysa $5 milyan sii doono cid kasta oo keenta xog ku saabsan, waana khabiir sare oo Shabaab u qaabilsan samaynta qaraxyada. Eedaysanahan ayaa sidoo kale la taliyo u ah hogaamiyaha guud ee kooxda Shabaab, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye, sidaa lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa intaas ku daray in Cabdulaahi Cismaan Maxamed uu sidoo kale yahay madaxa waaxda warbaahinta Shabaab ee Alkitaib. Ma jiro muuqaalo iyo sawirro laga haya ninkan Maraykanku baahiyey, waxaanuu ka mid yahay liiska sii kordhaya ee madaxda kooxda Shabaab, kuwaas oo Maraykanka uu duldhigay malaayiin abaalmarina. Guud ahaan, saaxiibayaal, waana intaas wararka arrimaha Soomaaliya inta.